Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabteenna ku xiran channelkeena Hormuud Tube, dhammaantiin soo dhowaada saaxiibayaal. Caawa iyo qodob aad u xiiso badan iyo programkeennan oo aan rabo inaan ka hadalno arrin aad u layaab badan. Balse intaynaan uba gudagelin programkeenna, asxaabteenna marka channelkeena Hormuud Tube ku xirnayd, hal qodob oo aan wata ayaa jirta oo raaligelin ah, maadaama oo channelka aanu ka maqnayn ama aanan wax update ku samayn muddo dheer iyo howlo jira awgeed oo markaa aanu ka mashquulnay. Taasna raaligelin ayaan ka bixinayaa weyn oo aad ka raalli ahaanaysaan. Hadda iyo kadibna insha Allah waxaan ku dadaalaynaa oo aan rajaynaynaa, hadduu Eebba raalli markaa ka noqdo, in channelka sidiisii hore iyo kaba fiican markaa aan ku soo celino. Raaligelinna mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraadba raaligelinna ka qaata intii aan markaa hawada ka maqnayn. Haddaba qodobkeena haddii aynu marka u gudagalno, waxaan rabnaa inaynu kusoo qaadano sheeko waxaa jirta ayaan dhexdaas ama adiga ilaa iyo wiigba gaaraysa social media viral ka noqotay, weliba khaasatan platformka X ama Twitter. Sheekadaasi waxay ahayd gabar Soomaaliyeed oo markaa soo raacday diyaarad Ethiopian Airline ah oo si xadgudub ah oo racistnimo ay ku jirto, dhaqan xumo ah, nooc walba ay markaa ugu xadgudbeen, in video clip laga soo duubay. Haddii aad xasuusataan iyo haddii kale, horta videoga waa kaadaalka aan uga jeedno, waana gabadhaas Soomaaliyeed.
Please, let's talk here. Let's talk here. Okay, you can.
Let's talk here. You're funny. Do not touch. Do not touch.
Can't do this.
Do not. I can't do this because.
Gabadhaas maalintaa waxaa dhacday in shaqaalihii diyaaradda ay isku dhaceen oo iyo kursigeedii markaa ay fadhiday iyo booskeedii ay lahayd oo tigidkeedna markaa ugu qornaa iyo lambarka kursiga oo ay haysatay ayaa lagu qabsaday maalinta, oo shaqaalihii diyaaradda ama hostesskii ama adigu kuwii diyaaradda markaa mas-uulka ka ahaa ee ka shaqaalaha ahaa ayaa ku qabsaday. Sababta ay ugu qabsadeenna, Etoobiya waa waddan iska third world haddaad maqashaan, oo Soomaaliya iyadu markaas waxba isma dhaamaan. Waxaa dhacday gabadhaas in kursigeedii xoog looga kiciyey oo nin wasiir ah oo markaa diyaaradda soo fuulayey looga kiciyey kursiga inuu fariisto. Meesha laga soo duulayna maxay ahayd? Waddankii Etoobiya iyo Addis Ababa ay ahayd, oo garoonkii markaa Etoobiya iyo caasimadoodii Addis Ababa ay ahayd. Gabadhaas waa la qasbay, xoog, edabdarro iyo waxaa loo geystay wax aad xadka uga baxsan. Larry Madowo oo ah isaguna nin international wariye ah ayaa kasoo post gareeyey Twitterkiisa ama Xkiisa video clipkan, oo video clipka markaa mid ay iyadu markaa soo duubtayba maahan, ama maalintaas dadku waxay aaminsanaayeenba in iyadu markaa qof la socday uu duubay videogii. Aakhirka adoorta waxaa la soo caddeeyey qof dadkii diyaaradda sarnaa ka mid ah inuu videogaa duubay. Waa videogan aynu hadda arkaynay. Waxaa dhacday in ninkii Larry ahaa oo videoga soo post gareeyey oo dad badan oo Afrikaana iyo adduunkaas kaleba ay ka hadleen oo la dhahay waa wax xadgudubay ku sameeyeen, taasna mid la aqbalaya ma ahayn. Ethiopian Airline ayaa marka waxay damacday in ay arrin propaganda ah hawada soo geliso oo ay dhahdo videogaasi waxba kama jirin oo samays ayuu ahaa ama midaan sal iyo raatoona lahayn. Ethiopian Airline ayaa marka isagii ugu wacday oo ugu yeertayba inuu nin markaa beenaale yahay, oo videogii uu markaa soo geliyey in uu ahaa mid samaysa oo aan markaa sal iyo raatoona lahayn. Waa nimankii diyaaraddii Ethiopian Airline-ka ahaa ayaa sheekadaas soo geliyey, waana videogii aynu caddayn adduunkii oo dhanba ay markaa wada arkeen. Marka wuxuu dhahay waan dabagalay oo waan raadiyey passengerkii markaa videogiisaas uu viralka noqday uu isagu soo post gareeyey, oo markaa noqotay gabar Caasho la dhaho oo Soomaaliya oo Ingiriiska kasoo jeeda. Waxa uu dhahay gabadhaas marka Ethiopian Airline marka intaas keliya kuma sii ekayn, waxa ay sii sameeyeen ayuu dhahay, gabadhii iyadoo isla airportkii joogta ayaa diyaaradda dhexdeedii booliskii loogu wacay, iyada iyo ninkeediiba. Marka Caasho keligeed maba ahayn, ninkeediina waa ula socday. Waa waxyaabaha ugu la yaabka badan. Haddaba Caasho iyo ninkeedii ayaa Ethiopian Airline markay booliskii ugu waceen oo la qabtay ayaa muddo 24 saacadood ah garoonkii lagu haayey oo diyaaradoodii inay dib uga dhaceen, maadaama booskii iyagu markaa ay lahaayeenba nin wasiira la saaray oo ayaga xaqoodiiba la duudsiyey. Markaas Larry marka waxa uu sheegay markii ay Ethiopian Airline isagoo ugu yeereen in uu nin beenaale ay yahay, sheekadanu aysan waxba ka jirin, oo marka uu ugu talagalay in uu diyaaraddii ceebeeyo ama kambanigaas Ethiopian Airline-ka, ayaa wuxuu dhahay waxaan marka isku talagalay in aan gabadhii videogaas viralka noqdayba raadiyo si aan u soo helo. Ugu dambayntii marka waa uu soo helay, waraysi ayuu ka qaaday. Waxyaabaha ugu la yaabka badan marka ay sheegayso ayaa ah sheekada sidii loo fahansanaaba in ay markaa ka gedisan tahay. Bal waxaan rabnaa marka videoga aan isla aragno iyo qaabka se wax u dhaceen iyo Ethiopian Airline oo markaa ah diyaarad dadka Soomaaliyeed ee markaa adduunka jooga ay aada u isticmaalaan, oo loo baahan yahay diyaaraddaas marka in aan dib loo isticmaalin oo dadka Soomaalida ay ka go'aan.
Maxaa yeelay dadkii Afrikaanka ahaa badankoodii ayaa waxay taagan yihiinba, maadaamay saa u dhaqmayaan, waa inaanu ka go'naa. Tani diyaarad la raaci karo ama la isku aamini karo ma ahan. Haddaba Larry iyo sheekadiisa iyo qaabka bilaabmatay aynu hal mar isla dhegaysano.
Ethiopian Airlines said I'm lying.
Do not touch. Do not touch. Do not.
Ethiopian Airlines said my video was not true.
Getting up. خلاص والله this is getting up.
Aisha, you were the one I recorded in that video.
Yes.
Were you a standby passenger?
We had multiple city tickets, and in all our tickets, I already have my seats reserved. So I already knew when I get on the plane which seat I would be sitting on throughout all my planes, my travel.
When did you book these tickets?
I booked them around, I think it was 5th of March.
So you had had these tickets for months?
For months, yeah.
With seats on them?
With seats.
Waxa ay dhahday tigidadu waaba ay kala duwanaayeen markaas oo dhowr tigid ay ahaayeen. Hal mid keligeed, hal mid keliya oo marka ay keligeed soo goosatay ma ahayn. Muddo ayaan haystaybo oo dhowr bil ayay tigidadan haysatay. Marka airline marka aad tigidka goosatid, inta badan waxaa dhacda inuu tigidkaagu markaa yahay mid standby ah oo hadhow marka aad bookingka samaysanaysid kursi markaa lagu calaamadiyo. Haddii kalena optionka kalena marka muxuu yahay? Inaad isla waqtigaasba aad lacag extra ah ku dartid oo macal tigidkaaga macal kursigaaga markaa lasu kaa wada siiyo, oo seat numberkii iyo tigidkii kulli waqtigaa waa laisku siiyey. Dhowr biloodna ayay haysatay. Waa wax sharciya oo jid sharciya ayay martay. Waa tan marka ay timidna dadkii Itoobiyaanka ahaa iyo kambanigii diyaaraddii Ethiopian Airlineku ay noocaa kula dhaqmaayeen.
We only get to find out at the gates that our tickets are on standby, which we weren't informed at the check-in when our bags were being checked in. Nobody said anything. Our bags came to Nairobi that day.
Did they ever apologize to you?
No, not at all.
Have you heard from anybody at Ethiopian Airlines?
They have not tried to contact me to reach out, no apologies. I mean, it's horrible.
How did you know there was a minister on the plane?
I was told by one of the staff members of the Ethiopian Airline. They said that the reason why you cannot fly right now is because a minister has boarded the plane last minute. Therefore, you guys cannot fly, and we will put you on the next
Okay, waxa ay dhahday markii aan garoonkii nimid ama airportkii nimid, checkinkii iyo wax walba aanu maraynay, cid wax noo sheegtay maysan lahayn. Markii aanu usoo gudubnay oo aanu diyaaraddii damacnay inaanu galno ayaa marka ay sheekadan timid. Alreadyna maxay dhahday? Luggagekeenii ama boorsooyinkii iyo wixii ay markaa wateen waa ay soo baxeenba oo Nairobi ayaa ay soo aadeen. Waxa uu marka weydiiyey, sideed ku ogaatay in markaa nin wasiira meesha saaran yahay? Waxa ay u sheegtay mid ka mid ah hostesska diyaaradda iyo dadkii shaqaalihii diyaaradda inuu last minute markaa ama markaaba u sheegay in nin wasiir ah uu markaa onboard yahay oo booskeediina la siinayo. Iyadna waa tii markaa diidaysay oo last minute ayuu ninkan wasiirkii markaa yimidba. Diyaaraddii markii la fiiriyey oo dadkii kale la arkay, weakest link marka oo ay ka kicin karaan ama qofka islahaayeen waa qof aan xuquuq helayn oo aad u jeedaan oo aad garan kartaan, waa gabadhan Soomaalida iyo faamilkeedii, ninkeedii iyo wixii markaa la socday ayay noqdeen. Sidaa daraaddeed ayaa markaa Caashe iyo ninkeedii iyo wixii markaa la socdayba boosaskii looga qaaday oo si awoodana markaa loogu sheegtay. Waxyaabaha ka dhacay ayay tahay marka meesha intaan keliya kuma sii eka marka sheekada iyo waxyaabaha khaldan ee markaa lagula sii dhaqmay.
Available flight. When I asked, "Is that tomorrow? When is that?" They're like, "We can't guarantee you the next flight, so you would just have to wait and see."
My video is only 37 seconds. What happened after the video stops?
So when the video stops, I was taken off the plane. My husband was also traveling with me. He was kept outside the plane, which you didn't manage to get in your video. Police came, the Ethiopian authorities came. They told us that we had to delete all our videos.
They made you delete the video that you were recording?
Yes, so the airline and the Ethiopian police were together. The Ethiopian police told us, "Give us your phone because this is against the law." We didn't want to break the law, we respect the Ethiopian government, so we gave them our phones. They deleted all our videos. And then they told us, "Please give us your passports as well, because the airline will book you on the next available flight," which was in the morning, but that was not booked. So they took our passports. We never received our passports after that.
So you were essentially stranded at the Addis Ababa airport?
For 24 hours, yeah.
For 24 hours?
24 hours, because we got on the flight in the next evening at 11.
So Ethiopian Airlines said you were put on the next available flight, but you're actually stuck at Addis for 24 more hours.
24 hours. We were put on the next flight, which, no, not the next flight, the flight at 11.
Waxaa wax daba aada looga naxa ah gabadhaas Caashe iyo faamilkeediiba. Waxay sheegtay ninkeedu in uu isagu xitaa laftigiisa bannaanka kula murmayey oo arrinkuna uu aada u sii weynaaday. Markii dambe waxaa lagu qasbay oo xoog ay noqotay iyadu markaa xitaa ninkeedu murmayey iyo iyaduba ay murmaysay, video ayay mobilkeeda ka duubanaysay oo ay caddayn markaa witness ahaan u duubatay. Boolis ayaa lagu wacay. Waxaa lagu qasbay horta fiidiyoyadii inay delete gareeyaan ama ay erase gareeyaan oo mobilkeedu ay ka bixiyaan. Intaas kaliya looguma ekaan, mobilkoodii ayaa xoog looga qaaday oo iyagii ayaa ka shaqaystaba. Nimanka Ethiopian Airlineka ahaa ee Xabashida ahaa ayaa gabadhii telefonkeedii ka qaatay, iyagaa markaa wixii ka delete gareeyey. Kursigii iyo boosaskii ay gateen oo dhowrka biloodba ay haysteen waa laga xoogay iyagana, oo ninkii wasiirka ahaa iyo staffkii la socday ayaa fariistay. Ninkaa wasiirkii goormuu yimid? Waa last minute oo diyaaraddu markaas ay kici rabtaba ayaa u yimid. Ayagaana Soomaali ahaan loo gartay oo meeshii laga qaaday ama kuraastoodii laga qaaday. Waxyaabaha saasoo kale markay dhacaan, codsi waa laisugula yimaadaa in markaa diyaaradda ama kambaniga diyaaraddaasi uu adiga kuba sameeyo facility badan oo tigidkaaga, hotelkaaga ay ku dejinayaan, cuntadaada waxaad u baahantahay in ay markaa qabaan, weliba waxyaabaha extra ku siiyaan, kuna raaligelinayaan in kursigaas ama booskaas deg deg loogu baahday, haddii aad markaa awoodi kartid intaas ayaan kuu qabanana ee noo samee. Waxyaabo badan oo options badan baa jira oo dadka markaa wax loogu qabto, xitaa ay lacag ku jirto. Intaas marka diyaaraddii Ethiopian Airlineka may samayn ee waa la xoogay dadkii, xoog iyo awood ayaa loo sheegtay. Baasaboorkii iyo sharciyadii iyo wixii ayaa laga qaaday. Muddo 24 saacadood ayaa waxay ku xanibnaayeen airportkii markaas Addis Ababa ee waddanka Etoobiya. Waana loo goodiyey ama waa loo booteeyey. Waxaana loo sheegay the next flight xitaa in uu guarantee ma ogin ayaa lagu dhahay, balse diyaaradda ugu soo horeysa aanu idiin helno ayaa haddii aad duuli kartaan aanu idinku daraynaa. Nasiib bay leeyihiin, 24 saacadood kabacdi ay kaba soo duuleen. Balse iyadii telefonkeedii ayay bixisay oo laga qaaday, sharciyadii ayaa laga qaaday. Si xadgudub ah oo axmaqnimo ku jirto ayaa loola dhaqmay dadkaas Soomaaliyeed, Soomaali ahaanna ayaa lagula dhaqmayay. Videoga maalinta diyaaradda dhexdiisana qof ka mida passengeradii meesha fadhiyey ayaa soo duubay oo soo post gareeyay. Larry Madowana saas ayuu kusoo qaatay oo isna video baa kusoo dhigay, viralka noqday. Tan marka ay Ethiopian Airline marka beenisay ayaa uu si caddayn ah gabadhii u raadiyey oo uu u waraystay. Haddaba intaas oo dhibaataa iyadoo faamilkaa loo geystay, horta inay ka hartaba ma ahayn. Marka Ingiriis ku laabato iyo waddankeeda xitaa inay dacwad furto, ilan Ethiopian Airline UK ama Ingiriiska waxay ku leeyihiin xafiis weyn ay ku leeyihiin, waa qasabtaas in ay dacweyso oo maxkamad la korto oo markaa sue garayso ayaa muhiim ah. Dhibaatada loo geystay iyo xadgudubka markaa lagula kacay wax badan bay xaqeedii iyadii isduudsiisay oo ay ka baqatay. Way sheegtay inay ka baqatay, sheegtay inay ka baqata ma ahayn. Marba haddii ay tahay qof British ah, inay ka baqata ma ahayn, in ay waxeeda toos u qaadato oo iyagana ay ku qaylisa ay ahayd. Way dhacday hadda xadgudub, hadal oo lagu torture gareeyey, racistinimo markaa lagula dhaqmay, xaqoodii oo la dhacay, waxay xaq u leeyihiin oon cidna markaa ka qaadi karin intiiba waa lagu sameeyey gabadhaas. Marka waxa u habboon in ay dacweyso, aysan dadkaa ka harin. Ta gabadhaas marka haddii aynu kasoo tagno, Soomaaliyay marka aynu gudaheena usoo laabanno, waa ujeedaan waxaa lagula dhaqmayo dadkii Soomaaliyeed. Ka walaalkaa Soomaaliyeed saa kula dhaqmay, nin adiga markaa harkuu jiidaya maahan ama caano ku siinaya, waa ninku dhibaatayn doona, dhibaato intaa ka badanna kuu geysan karaa. Dadka marka Yurub ama North America ama Australia ka yimaada ama Afrikaba joogaya, travel gareeya ee Ethiopian Airlineka goosta, haddii aan boycott garayno oo tigid diyaaradoodaba aan la raacin oo diyaaradaha kale Afrika la raaca, ka warrama? Iyo kuwan Asiyaanka iyo diyaarado way badan yihiin, boqolaal private jira, boqolaal wadan oo Afrika jira iyo kuwa Yurub iyo kuwa Asia aba. Diyaaradahaas kale adduunka ha la raaco. Dadka badan ee Soomaalida ah ee tigidada ka goosta, nimankan Amxaarada ah ee uraya ee qashinka badan oo cadowtinimada ku jirta markaa qofkii Soomaaliyeed toos u beegsanaya. Gabadhaas iyo reerkeedii dool passengers oo meeshii fadhiya ayaa ayaga laga beegsaday. Maxaa lagu aaday? Waa Soomaalinimo oo waa ay garanayeen. Marka nimanka racistiga ah ee Ethiopian Airlineka ee xadgudubka ku samaynaya dadkii Soomaaliyeed, qofkii Soomaaliyeed ee tigid u baahan ee markaa intuu Ethiopian Airline aada ka goostaa, kaasi isagaa hadhowna dhibaato cagaha isu gelinaya. Waana wax aada looga xumaado. Qof walbo Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa, war nimankan ka yaaca tuugada ah oo nacaybka ku jiro, xitaa shirkadii diyaaradooda oo dadka ugu badanaya Tigidada ka goostaaba ay Soomaali u badan yihiin, wax North America kasoo goosta iyo wax markaa Afrikaba ka goosta ayaa still sidaas kula dhaqmaya dadkii Soomaaliyeed. Ka warrama inankana, qaar baa weli dadkeena ay diyaar u yihiin inay diyaaraddaa tigid kasii goostaan. Diyaaraddaas marka hadda waa fashilantahay, waana ceebaysan tahay. Qofkii aada ee marka tigid ka goostaa asaga ayaa qaldan, in wax walba lagu sameeyo wuu istaahilaa markaas. Balse haddii dhiig Soomaaliyeed kugu jiro, nimankaas ka car, tigidna ha ka goosaneen. Videogan waxaan rabaa maku dheeraanayno. Asxaabteena ku xiran channelkeena Hormuud Tube, halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaan isugu imaan doona videogan iyo videoga noogu xiga, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.